Xog hoose oo bannaanka timid ayaa muujinaysa khatarta sii kordhaysa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib markii cilaaqaad waaweyn ay la samaysatay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ama Ansaarullahi loo yaqaan, taasi oo ka dagaalanta waddankaas Yemen. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko argagax leh, islamarkaana si weyn haliso xambaarsan oo bannaanka timid, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo shaaciso xog sirdoon oo ka mid ah kuwa ugu halista badan ee caalamka la shaaciyay, islamarkaana ku saabsan kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Muxuu ahaa cilaaqaadka iyo sidoo kale heshiiska rasmiga dhex maray kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo sidoo kale maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab? Maxayse ka dhigan tahay xilligan khatarta sii kordhaysa ee bannaanka timise maxay tahay? Warbixin dheeraada iyo sidoo kale faaqidad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa muuqaalkeena. Nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garey oo la sii wada asxaabtada rataanan qaybta faalada nugreb oo ku mahadsan tahay daawashada jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Qaramada Midoobey ayaa ka shiftay xog sirdoon oo halisteeda xambaarsan, taasi oo muujinaysa iskaashiga sii kordhaya ee dhex maraya kooxda loo yaqaano Ansaarullaahi amabase Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh kooxda argagixisada Alqaacida, islamarkaana ka dagaalanta Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen horaantii sanadkan, balse dhowaan uu dib u oga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wakiilla ka kala socda labada kooxood ayaa kulmay intii u dhexaysa bilihii Luulyo ilaa iyo sidoo kale Sebtembar ee sanadkii tegay ee 2024, xilli ay taagneed xiisada Badda Cas ee u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Warbixinta ayaa si faahfaahsan u sheegtay sida Xuutiyiinta Yemen la sheegay inay u fududeeyeen tahriibinta huba casri ay ku jiraan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan samaysa ee drones-ka iyo sidoo kale gantaalada dhulka laga rido oo la gaarsiiyey Al-Shabaab. Taasi bedelkeeda waxaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab loo qaada dalka Yemen si loogu tababaro adeegsiga iyo dayactirka qalabkan casriga ee haatan la filayo amase la sheegay in lagu soo wareejiyo argagixisada Al-Shabaab. Khubro ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka digay in iskaashigan oo astaan u yahay isbeddel istiraatiiji ah uu ku yimaada isku xirka kooxaha jihaadoonka ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Jasiiradda Carabta, kuwaasi oo si weyn kaga soo horjeeda ee in dalalkaasi ay kana qaadaan dowladda casri ah. Inkastoo uu jiro khilaaf xagga caqiidada, Al-Shabaab waxa ay ku dhaqmaan aragtida Salafi jihaad, halka ay Xuutiyiintuna ay raacsan yihiin madhabta Shiicada ee Saydiga ah. Labada kooxoodna waxay u muuqdaan inay si xaaladaysan isu bahaysanayaan si ay uga hortagaan cadowga ay wadaagaan ayna u ballaariyaan baaxadda howlgalkooda, taasi oo xilligan ay doonayaan inay si toos ula dagaalamaan. Warbixinta ayaa sidoo kale xusay in saameynta sii kordhaysa ee Xuutiyiinta gobolka Badda Cas ay u sahashay inay dhistaan shabkado saadka iyo isgaarsiinta oo taageera howlgallada mintidiinta ee xuduudaha isaga gudba, kuwaasi oo haatan garwadeyn ay ka tahay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Horumaradan ayaa walaac ku abuuray dowladaha reer galbeedka iyo kuwa gobolka, gaar ahaana marka la eego suurtagalnimada weeraro isku dubaridan oo lagu qaado marinada biyaha, waa badaha iyo sidoo kale dalaha caalamiga, sida markaasi ay muujinayaan falaqeeyaasha dhinaca amniga. Falaqeeyaasha arrimaha amniga ayaa aaminsan iskaashigani cusub oo kicin kara jawaab celin xoogan oo ka timaada Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaana xilli ay Xuutiyiintu sii wadaan beegsiga maraakiibta ganacsiga iyo goobaha militariga ee Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, islamarkaana haatan si weyn isugu xiran. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la kordhiyo kormeerka iyo isdhaafsiga xogaha sirdoon ee laga hortegayo khatartan soo ifbixaysa, iyadoo xaagga saartay baahida loo qabo iskaashi heer gobola si looga hortago xasilooni darro intaasi ka badan inay ka hana qaado Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara, dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale, haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen caruurtaada.
Wixii faahfaahintaasi dheeriya kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yasmiin, hoyga aqoonta.